Dalka Jabuuti waxaa maalintii labaad ka socda ololaha doorashada baarlamanka ee dalkaasi, waxaana doorashadaasi wadaa xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga dowladda. Wariyaheena Habboon Cabdiraxmaan ayaa warkaasi magaalada Jabuuti kasoo dirtay.
Waxaa maalintii labaad kasii socda ololaha doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti. Xisbiga UMP, ahna xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada, ayaa ku qabtay ololihiisa doorasho xaafada lixaad ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay dadweyne fara badan oo degan xaafadaas. Musharaxiinta baarlamaanka xisbigaas, qaar kamida musharaxiinta xisbiga ayaa la hadlay dadweynaha.
Haweenka lagu daray liiska dayalkumay iman, waxay ku timiday firfircoonidooda iyo kartidoodu. Madaxweynaheenu arkay ayuu maanta ugu diiqay inuu boqolkiiba ugu yaraan 25 ay ka qayb galaan baarlamaanka. Baarlamaanka oon ma aha, meel wal oo dowladdu leedahay inay boqolkiiba ugu yaraan 25. Markaa 75-kana kama maqnina, ogsoonaada. Hadda waxa weeye dumarow, haweeniya, waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Jabuuti. Haweenku meeshay ka xigaan madaxweynaha dhaxani kama qabanayso.
Laba kelmadood baan odhanayaa anigu oo caafimaadka ka mid ayaan odhanayaa. Hadalkan ku hadlayana waa hadal daliille weeyaan, sidaan iskama hadlayo. Waxa weeyaan sida loo garto inuu caafimaadku hore maray waxbaa daliilinaya. Maxaa ka mida haddaba? Waxaa ka mida waxa weeyaan dakhliga dowladda Jabuuti ay ku bixiso caafimaadkeeda. Hanyar eegno, waxa weeyaan 2017-kii waxay ahayd 10%. Iminka wuxuu socdaa 14.3% buu socdaa. Waddannada Itoobiya ee naga waaweyn ee Makini oo kale 8 ma dhaafayo. Eega shaashadda internetka ka eega. Laba, marka la eego dadka dhakhtarrada ah ama kaalkaaliyaasha ee dadweynaha halkan jooga ee caafimaad ku yimiday daweynaya, marka la eego waxaa jira norm baa jira. Normigaas wuxuu dhigayaa, anuma dhigayo, oo emestaa dhigaysa, munadamatu saxa baa dhigayaa. Waxa weeyaan dhakhtarkiiba 10,000 oo qof weeyaan. Halkee soconnaa haddaba annaku? Waxaan soconnaa dokteerkiiba 4,000 baan soconnaa.
Wasiirka maaliyadda kana mid ah musharaxiinta xildhibaanada ayaa la hadlay dhalinyarada.
Inta mashruucyo habaysan la socota waan la dhisaynaa mashruucyada. Meesha saliinkaan ka dhisnay baan ka tababaraynaa, aan ugala diyaarinaynaa wixii ay uga baahnaayeen etidyadooda. Lacagtana waan la garab joogi doonaa baan leenahay. Rajadu xilligaas, rajadeennu waa bilaa qiyaas. Inta kale mashruucyo badan oo soo socda waad og tihiin, waad la socotiin. Mar kalaan ka hadli doonaa inta kun ay shaqo ay abuuri doonaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ahna gudoomiyaha dalada UMP ayaa ka jeediyay khudbad halkaas.
Waxaan doonaya inaan ii sheego meesha waxaan ka in badan baan la hadalnay, laakiin waxaa jira nabadda. Nabadda waa waxa qaaliya oo qof kasta oo reer Jabuuti waa inaa ilaaliyo weeyaan. Nabadda kuma xiran maxaan ku idhaha xoogga nabad sugida iyo xoogga dalka kuma xirantaa. Waxay ku xiran tahay inniga oo xaafad kaste, guri kaste way nagu xiran tahay.
Doorashadan baarlamaanka ayaa ah mid dadweynaha dalka Jabuuti ay kusoo dooranayaan golaha sharci dejinta ee 5ta sano ee soo socota. Haboon Cabdiraxmaan, SBC, Jabuuti.